Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, ayaa maanta tababaro furay howlwadano ka socday guud ahaan qaybaha kala duwan ee iibka ee waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaas oo lagu tababarayay habka ugu habboon ee iibka. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay waaxda iibka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya kulankani saraakiisha waaxyaha u qaabilsan qaybaha kala duwan ee iibka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda iibka ee Wasaaradda Maaliyadda, waxa uuna ka warbixiyey tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee iibka ee wasaaradda.
Xubnaha halkan isugu yimid waxaa weeyaan agaasimo guud, waa waaxda iibka iyo sectioniska ay waxaa weye wada shaqeeyaan 13-ka waaxooda kale ee ay cross cutting ka yihiin meelahan linkiska ka leenahay. Waa xubnaha soo geliya dalabaadka ay waaxo u baahan yihiin, hadday qalab tahay, hadday stationary tahay, kolba wixii baahiyay wax kasta ay qabto. Xubnihii soo dalbayey ee processka soo gelinayay ee systemka soo gelinayay ee waxaa weeye aanu ka wada shaqeynaynay procurement linkiska weeyaan xubnahan agaasimo guud. Marka insha Allahu tacaala markii aanu aragnay wax badan oo u baahan in la saxo oo waxaa weeye soo noqnoqday, ayaanu diyaarinay qorshe dhaba oo waxa weeye lagu wada shaqeeyo oo aanu kula shaqeyno insha Allahu taala 14-ka waaxood ay maraan dalabaadkooda oo waxa weeyaan ay cad yihiin, oo waxa qofku waxa uu soo dalbanayo iyo nidaamka uu dalbanayo iyo qaabka. Waxaanu ka diyaarinay laba buug oo waxa weeye guidelines ah oo waxa weeye item walba iyo magaciisa iyo noociisa iyo wadankiisa iyo waxa weeye description dhammaystiran, qaab caynkaas aan u diyaarinay.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo ahmiyadiisa leh, isagoo shaqaalahana ku dhiirigeliyey in iibka uu yahay meelaha ugu muhiimsan ee wasaaradda maaliyaddu ay u baahan tahay in la kobciyo.
Tababarkan aa maanta u fadhidaan halkan waxa agteyda aad buu ugu weyn yahay, waa tababar aad u qiimo badan. Meesha ama wax ka qalloocdaan ama ka saxmaan waxa weeyaan iibka waa procurementka. Idinkuna waxaad tihiin waaxaa u qaabilsan tihiin systemyada idinkaa soo geliya, wixii loo baahnaa inuu sax yahay iyo inaanu ahayn idinka kuwa hubinaya waa idinka loo baahan yahay in aada uga fiirsadaan waxaas dalbanaysaan. Matalan waxaan arkaa soo mara, waxaa lasoo dalbanayaa all in one computer la dalbaday. Meesha goobtaa loo dalbanayo computerka, dee computer hore yaalay dabcan, computerkii hore ciladu way ku iman kartaa. Marka waa in la hubiyo raje ma leeyahay oo ma la cilad saari karaa mise waa laga quusta. Marka ugu horeysa intaan computerka la dalban waa in waaxdii IT-ga inoo qaabilsan loo yeedha, la yidhahdaa computerka bal eeg inuu ciladaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ama virus ama wax yaroo kale ama adapterka yaro xumaaday ama waxunbaa jira in wixii la xaliyo. Maalin dhaweyd customada ka mid ah wuxuu soo dalbaday generator waa kuwa xuduuda ku yaallo, light ma laha. Generator soo qaada baanu nidhi, waxaan u keennay halkan mechanic. Mechanic wuu eegay, wuxuu yidhi shidaalkii lagu shubay shidaal qaldan baa lagu shubay. Wuu sifeeyey generatorkoo guuxaya, waxaa ku baxay $70. Dib baan u celinay. Laakiin iyaga maxay dalbanayeen markaa? Generator dhan oo lacag badan ku bixi lahayd. Waxaan soo arkay xafiisyo stationary layska dalbaday oo stationarygii kartoonadii weli ku jiro ayaan booqday. Kartoonadii ku jiraan weliba u badan yihiin cartridge, u badan yihiin khadadkii qaaliga ahaa ee printerada. Kabarhkii baan eegay, kabarhkii waxaa ku jira stationary ciidda ka badan oonay u baahnayn xafiisku. Cidda soo dalbataa waa idinka. Mar kastoo sistamyada aynu isticmaalaynaa sii bataan, waxaa yaraanaya stationaryga aynu u baahannahay, waayo waxa lagu wada xidhiidhaya, lagu wada shaqeynaya waa system. Daabacaaddu way yaraanaysaa, khadkii iyo xaashiyihii la isticmaalayay ee la daabacayay way sii yaraanayaan. Markastaynu xaggan sistamyada u durugnay iyo electronic aynu isticmaalayno, idinkana waajib weyn baa idinka saaranoo kuwii wax tashiili lahaa ee marxin lahaa ee ilaalin lahaa waa idinka. Xafiisyadaan soo arkay stationaryga uu ka buuxo, qaar baa inta xafiiskii qaadi waayey hordhigaan xafiiska albaabka agtiisa.
Waa la iska dalbay in waxaa la odhanayaa un 3 biloodkaa waxaanu isticmaali jiray stationary intaa leego, deedna 3 biloodkii. Laakiin maanta uma baahna xafiiska inuu soo dalbado intaasoo stationary ah. Wax fara badan sistemyadu dhex maraan oo lagu isticmaalaa. Marka in cidda tashiilaysa u baahan in waxa baahidii ma jirtaa odhanaysaa waa idinka inaa hubisaan waxaas in baahidiis taagantihiin kale. Shayga lasoo dalbado, matalan gaari baa loo soo dalbanayaa taayiro ama bayteri. Gaariga waa inay kuu diiwaan gashan tahay markii ugu dambeysay bayteri u qaatay. Haddii 2 bilood ka hor bayteri loo iibiyey, waa inaad isweydiisaa bayterigii maxaa ku dhacay 2 bilood ka hor ba marka kuu record garaysan yahay. Laakiin haddii uu darawalku ku yidhaahdo un bayterigii baa xumaaday oo dadna soo dalbato un oonad la xisaabtamin, dee waxay keenaysaa iyaduna waa dhaqaala burbur. Si walba bateriyada, taayirada, stationaryga faraha badan, khadadka, waa inu database wada gashataan waaxda aad joogto ood halkaa gashataan, tiraahdo xafiiskaasu imise printer buu leeyahay, intaasoo printer, noocyada printerada kala duwanaan karaan, dateka kuu qoran yahay markii printerka khadka la geliyey, shaqada adigoo qiyaasaya xafiiskaasu isticmaalo ama shaqada uu qabanayo ma aad baa loo isticmaalaa. Hadduu yahay xafiis aad u isticmaalo warqadaha, khadkiisana macquul buu noqon karaa inuu khad fara badan isticmaalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.